Waxaad isiisaa 300 oo wiil, anaa dhegta dhiiga u daraya.
reer Rum
Markaasuu yidhi: "Alla muxuu dagaal huriye yahay haddii uu ka badbaado qandhada Madiina." Laakiin nasiib xumo, kama badbaadin qandhadii Madiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba adduunyada dacalada ka joogtaan. Maanta waxaynu ka sheekaysanaynaa nin aad u weyn oo Carbeed, kaasoo ahaa xilligii jaahiliga nin laga dambeeyo xagga fardafuulka iyo xagga weerarka qabaa'ilka la weeraro iyo xagga dhicitaanka xoolaha la dhacayo. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Zayd ulkhayl, Zaydkii fardaha ayaa uu ku magac dheeryahay. Magaciisu waa Zayd, laakiin Carabi waxay u bixisay Zaydul Khayl, Zaydkii fardaha. Carab dhexdeeda farduhu way ku dagaal tegi jireen oo way ku dagaalami jireen, laakiin xoolaha number one ay tacbadaan geela ayuu ahaa oo ma ay ahayn fardaha. Waxyaabaha kaleeto geela, sida ariga, sida kharuufka ama idaha iyo lo'da, waxyaabahaas Carabi waxay aad u tacban jirtay xoolaha geela iyo aricadka iyo idaha ayay aad u tacban jireen, oo number one farduhu may ahayn, laakiin farduhu waxay ahaayeen teknikada ay ku dagaal galaan. Laakiin ninkan Carbeed ee la yidhahdo Zaydul Khayl, waxyaabaha uu ku takhasusay waxaa ka mid ahaa tirabadnida fardaha uu dhaqdo, oo nin aad fardaha u dhaqda ayuu ahaa ninkani. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu magacaabay Zaydul Khayl, Zaydkii fardaha, ninkii fardaha badnaa. Ninkani wuxuu ahaa nin aad u weyn oo musiibo ah ayaa uu ahaa. Haddaba ninkaas ayaan maanta ka sheekeysanaynaa saaxiibayaal. Soo dhowaada. Haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, like-na aad noo saarto, si muuqaalku meel dheer ugu gaaro. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxay wariyaan taariikhyahanadu, nin ka soo jeeda qabiilka Bani Shaybaan la yidhahda ayaa qabiilkiisii waxaa ku habsaday abaar aad u daran, oo wax la cuno ayaa la waayay, xaaladii ayaa aad u adkaatay. Deedna waxa uu sameeyey caruurtiisii iyo familkiisii oo dhan buu raray magaalada la yidhahda Xiira ee Ciraaq ku taalla maanta, markaana ay xukumayaan qabaa'il Carbeed oo nin Carbeed oo meligii uu xukumayo hoos taga dowladdii reer Furus ayaa uu ku ag furay reerkii. Caruurtii iyo familkiisii ayuu halkaa geeyey. Deedna waxa uu yidhi: "Halkan ayaad joogaysaan, boqorkan dhinaciisa jooga, waxaa laga yaabaa inaadan baahanin. Aniga soo maahan, waan tegayaa, carrada Ilaahay ayaana qabanayaa. Waxaana ballan ku qaaday inaana idiin soo laabanin ilaa anigoo xoola sita mooyaane ama aan halaagsamo oo aan dhinto." Dhaar buu ku maray inuusan soo laabanin ilaa inuu xoolo sida mooyaane, oo inuu xoolo soo helo, xoolo soo dhaco ayuu kusoo laaban karaa oo reerkiisa ugu soo laaban karaya. Haddii kale soo maaha, waa inuu dhintaa asoo xoola raadinayo oo la dilaa. Haddaba daawada, ninka reer Bani Shaybaan halka ayuu kasoo dhaqaaqay magaalada Xiira, waxaana uu soo qabtay dhulkii ay Carabtu deganaayeen ayaa uu soo aaday. Maalintii o dhan buu socday, ilaa haddana habeenkii ku xigoo dhan buu haddana socday. Maalintii xigta ayaa waxa uu arkay faras meel taagan oo meel ku xiran ayaa uu arkay. Markaasuu yidhi: "Tani waa qaniimadii ugu horreysay oo aan helayo." Xeriga ka fur markuu islahaa ayaa gadaashiisa nin dagaalyahani ka dhawaaqay, waxaana uu ku yidhi: "Naftaada la badbaado, faraska xerigiisa sii daa." Deedna wuxuu yidhi: "Naftaydii baan u baqay, faraskii ayaan sii daayey, waan socday. 7 maalin ayaan socday," buu yidhi ninkii reer Bani Shaybaan. Oo markii faraskii ninkii uu iga raacdaystay, 7 maalin ayaa uu socday ninkii reer Bani Shaybaan, oo intaana uu wax raadinayo, ilaa toddobada maalinna uu il waxba saarin laaya. Maalintii sideedaad ayaa waxa uu arkay xero weyn oo xero geela oo meel ku taalla, teendho weyna ay ka agdhisan tahay. Marka ayaa waxa uu yidhi ninkii: "Wallaahi waa qasab, xeradan weyninka badan oo geela waa qasab inuu geel kusoo xeroodo, teendhadanna waxa qasaba in ahal ay usoo hoyanayaan." Deedna teendhadii ayaan gudaha u galay, buu yidhi. Markaan teendhadii gudaha u galay ayaa waxaan arkay nin odaya waayeela oo aad u waayeela oo teendhadii dhex jiifa. Deedna gadaashiisa ayaan ku gambaday ninka asaga ah. Waxaan joogaba, gabalku markii uu dhici rabay ayaa waxa yimiday nin aanan weligay asagoo kale indhaha aanan ku dhufanin. Ninkani waa nin marka uu faraska saaran yahay waa nin buuran dheer oo Ilaahay laf siiyey oo labalafooda oo aad la yaabayso. Asagoo faraska saaran ayaa ninkani labadiisa lugood ayaa dhulka ku jiidaya. Dherarka uu qabo, faras buu saaran yahay, haddana labadiisa lugood ayaa dhulka jiidaya. Waxau yidhi ninkii reer Bani Shaybaan, ninkani waxa uu wataa 100 halaad oo geela ayaa uu wataa ninkani, laba addoonna hareerihiisa ayaa ay socdaan oo asaga ayaa ay la socdaan, hal neefoo awra ayuu hogaaminayaa. Geela 100-ka halaadna waxa weeye awrkaas ayaa hogaaminaya oo ay ka amar qaadanayaan, oo dhankii awrka loo wado ayaa 100-ka halaadna aadaysa. Ninkii waa uu yimid, faraskii buu ka soo degay. Labadii addoon ayaa waxa uu ku yidhi: "Ninka odagaa hasha heblaaye ahayd ha loo soo liso." Show ninka odagaaba wiilkan asaga ayaa dhalay, oo wiilkan aabihii weeye ninkani. Wiilkii ayaa wuxuu amar ku siiyey labadii addoon in hasha heblaaye ahayd ninka odagaa loo soo liso. Toobtihii ayay qaadeen, hashii loo sheegay ayaa ay ka soo buuxiyeen labadii addoon. Toobta haddaadan fahmaynin, dadka Soomaalidu isku luqad maaha. Toobtaha waxaan dhahnaa weelka geela caanaha lagaga liso ayaa toobta loo yaqaanaa. Toobtihii oo buuxa ayaa ninka odagaa lasoo agdhigay. Dabeedna odagii waayeelkaa, waa nin odaya waayeelehe, laba mar ayaa uu qac ka siiyey, kadibna weelkii waa uu iska dhigay. Habeen ayaa ay noqotay. Markaasaan waxaan sameeyey, buu yidhi ninkii reer Shaybaan ee carruurtiisa baahida kaga soo tegey ee xoola raadiska ahaa, odayga waayeelkaa gadaashiisa ayaa intaan ka soo baxay baan weelka qaatay, buu yidhi. Odag waa waayeel, ma hadli karayo, waa nin odaya oo 90-ka dhaafay oo waayeela, laakiin magaciisu oo Carabta dhexdeeda caan ka yahay sidaan arki doono. Haddaba daawade, weelkii ayaan soo qaatay, buu yidhi, toobtihii markaasaan Dam ka siiyo, waxba maanan ku reebin, baaba ayaan ka dhigay, ayuu yidhi toobtihii ninkii reer Bani Shaybaan ee baahidu soo dubatay. Waa nin 7 maalin duurkaa wareegaya ee waxuu cuno raadinaya, familkiisiina gaajo daraaddeed kaga soo tegey. Haddaba daawade, addoomihii mid ka mida ayaa waxuu arkay weelkii oo miran. Waaba xaajo la yaab laho, awal lama ogeynba weelkani in odagani caanaha dhammaynayo. Addoonkii ayaa dhawaaqay, wuxuu ku yidhi: "Sayidkaygiiow, aabba caanihii wuu laayey oo weelku waa faaruq." Deedna waxa uu ku yidhi: "Orodoo tagow, hashi heblaaye haddana u soo lis." Addoonkii hashii ayaa uu soo lisay. Mar kale ayaa odagii waayeelka ahaa lasoo hordhigay. Odagii mar kale ayaa haddana uu qaatay oo laba mar ayaa uu ka baday. Deedna waa uu iska dhigay. Ninkii reer Bani Shaybaan wuxuu yidhi: "Waan soo qaatay weelkii, deedna afka ayaan la galay. Markaanse ma aanan dhammaynin oo waxaan ka cabsaday in la ifahmo, maadaama oday waayeeloo da'dan jiraaye uuna caanahaas laba weelo caanaa uusan cabi karin. Sidaan darteed, si aan lay fahmin, ayaan weelkiio caano kala bar ku jooga ayaan soo dhigay." Ninkii faariska ahaa ee dagaalyahanka ahaa ee labada addoon watay ee guriganba ka mas-uulka ahaa ayaa addoonkii u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Neefka hebela qal oo odaga waayeelka usoo shiil ee u keen." Neefkii ayaa la qalay. Kadibna waxa uu sameeyey, waa uu soo shiilay, cad hiliba ayuu uga keenay ninkii odaga ahaa. Ninkii odaga wax ma cuni karaye, ninkii reer Bani Shaybaane gadaashiis ku jiray ayaa aayar dam ka siiyey. Deedna habeen baa la gaaray. Ninkii faariska ahaa iyo labadiisii addoon waa ajiifteen, geelina bartaa iyo xeradiisii ayaa uu ku xerooday. Aminbarkii markii la gaaray habeenkii ayaa ninkii reer Bani Shaybaan, waa nin xaalad kale u socota, asaga hurdana kasoo dhici mayse, xaalad kale ayuu u yimid ninkani oo waa nin caruurtiisoo baahan kasoo tegey, hurdana kasoo dhici mayse. Waxa uu sameeyey, aayar ayaa uu soo kacay, deedna waa uu soo dhex maray ayagoo idil. Awrkii hogaaminaya geela ayaan xerigga ka furay, ayuu yidhi, waana istaajiyey. 100kii halaadna mar qura ayay daba istaageen. Deedna waan hogaamiyey, ayuu yidhi, awrkii. Awrkii markaa hogaamiyeyna 100kii halaad awrka ayay soo daba yaacday. Waan la dhaqaaqay, buu yidhi, barta iyo xiire iyo dhankan ka imid ayaan ula dhaqaaqay. Waxaan socdaba geeli ayaan gadaal ka soo maray, waana eryey, ayuu yidhi. Habeenkii o dhan baan eryayey oo aan ceyrinayay geeli oo aan sii waday oon quminayay. Waagii ayaa ii dilaacay. Xalay dhanna xoolihii ayaan waday oo aad baan u ceyrinaya xoolaha si aanan layga daba imaanin. Caawo dhanna gadaal baan fiirinayaa, bal inaan wax soo socda arkay in kale, waxba sama arko. Waagii baa baryey. Kolkii waagii baryey baan gadaal fiiriyaa, waxba sooma socdaan. Geeli baan eriyaa oo waan eriyaa oo waan eriyaa in yarna, kadibna haddana gadaal baan fiiriyaa, waxba sooma muuqdaan. Mar ay tahay barqinkii oo qoraxdu ay kala barka ku dhowdahay ayaan gadaal ayaan saa u milicsaday. Markaasaan meel fog ayaan waxaan arkay qof farisa, nin faras saaran oo gadaasheenna soo socda ayaan arkay. Markaasaan idhi: "Walle balaaye ayaa soo daba socota." Xoolihii ayaan sii ceyriyey. Markii uu nagu soo dhowaaday ayaan dib u fiiriyey. Waaba ninkii faariska ahaayee shalay xoolahan watay ayaaba iga daba yimid. Ninkii dagaalyahankaah ee faraska saaraa, dhirirka badnaa ee lugaha dhulka ku jiidaya asoo faraska saaran ayaaba halkan socdo oo fallaarihiisa iyo wixiisa wato iyo seeftiisa. Markaan arkay baan ratigii baan dhabarka marsaday, buu yidhi. Fallaarihii aan watay ayaan hortayda soo dhoobtay, qaansadii iyo fallaartiina waan diyaarsaday. Kadibna waa ila hadlay, wuxuu yidhi: "Warniyahow, ratiga garkiisa daa, naftaadana la badbaad." Markaasaan waxaan ku eriyo yidhi: "Wallaahi habeenkii xalad tegey ayay ka tahay, saaxiibow. Carruurtaydoo baahan ayaan kaga soo tegey meesha la yidhahda Xiira. Abaar ba'an baa nagu habsatay, dhaar baana ku maray inaan dhinta mooye inaan wax la'aan usoo laabanin." Kadibna wuxuu yidhi: "Warbalaaye qabe, innaka mayitun, wallaahi meyd baa tahay niyo gablame, nin meyda ayaad u eg tahay." Kadib waxaan ku yidhi: "Wallaahi habeenkii xalad tegey bay ka tahay ratigan inaan furo." Markaasuu wuxuu ugu yidhi: "War niyo, waad kadsoontahay, imana taqaanide, naftaada la badbaado, neefka xarigiisa sii daa. Habeenkii xalad tagay ayay ka tahay ayaan ku idhi, ha sugintaas inaan ratiga garkiisa sii daayo, ha suginiyo ee soo soco, waan dagaalamaynaa." Markaasuu ninkii waxa uu yidhi dagaalyahanka ahaa: "Xariga aad ku dhegan tahay shan guntadood u samay. Xariga ratiga aad hayso shan guntadood u samay, guntin u samay, mid labaad u samay, mid saddexaad u samay, ilaa shan guntadood u samay xariga aad hayso." Wuxuu doonayaa inuu dhoolatus tuso, inuu dushayda dhoolatus ku sameeyo oo iskay baro ayuu doonayaa, buu leeyahay ninkani. Waa in waa qasab, maadaama uusan garanaynin ninkani inuu kadsoon yahay, in la tuso ayaa uu rabaa. Deedna wuxuu yidhi: "Xariggii baan shan mar, shan mar ayaan guntin u sameeyey." Markaasuu yidhi: "Guntintee doonaysaa inaan fallaartayda aan ku dhufto?" Markaasaan tii ugu korraysay baan ku iri: "Middan ku dhuf fallaartii." Ogow hadda, wuxuu yidhi, masaafo aan ii dhoweyn markaas oo 100 tallaabo ku dhow ayaa uu ii taagan yahay, bartaas ayaa igala hadlaya. Fallaartii buu soo riday, buu yidhi, mar qura. Markaas guntintii koowaad aan u sheegay buu dalaq siiyey, buu uu dhex fadhiisiyey. Wallaahi waxaad moodaa, buu yidhi, inuu gacantiisa ku geliyey meesha ayaadba moodaa. Waan yaabay, buu yidhi. Tii labaad buu ku soo riday, dalaq buu siiyey. Tii saddexaad buu dalaq siiyey, tii afaraad buu dalaq siiyey, tii shanaad. Shantii guntin ee aan sameeyey ayaa shan fallaarood buu dhex geliyey. Waxaad moodaa, buu yidhi, inuu gacantiisa ku geliyey. Siduu ninkan u yahay nin toogyahana oo aan waxba sayraynin darteed, waxaad moodaa, buu yidhi, inuu gacantiisa ku geliyaba meeshan, gacantiisa inuu ku geliyey ayaad moodaa. Markaasaan isdhiibay, buu, gacanta ayaan taagay. Waan yaab, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajiun. Waan isdhiibay, buu yidhi. Markaa arkay waxa dhacay, waan isdhiibay. Fallaartiina waan tuuray iyo qaansadii, gacmahana waan taagay, waan isdhiibay. Markaasuu soo dhaqaaqay uri ninka dagaalyahanka faariska faraska saaraa. Markaasuu fallaarihii buu qaatay.
Weeye galkiisiibuu gashtay. Kadibna wuxuu yidhi: "Soo ful faraskayga, soo ful." Ninkan reer Bani Shaybaane baahanay markaa faras ma wato, asagu waa nin lugaynaya oo waxba ma wato. "Faraskaygii soo ful," ayaa uu yidhi. War gadaal ayuu isaaray oo faraskii ayuu gadaal iga saaray, ratigii ayaa uu qabsaday, waanu la laabtay. Geeli idina sidaa ayuu kusoo laabtay. Markaasuu waxa ugu yidhi, wuri: "Maxaad ii malaynaysaa inaan kugu samaynayo?" Markaasa waxaan iri, wuri: "Wallaahi waxun baan kaa filanayaa, sababtoo ah dhibaato badan baan kuu geystay, xoolahaagii baan soo watay, waxa weeye intaasoo safaraya dhibaatana waan ku soo marsiyey, marka wax fiican kaama filanayo." Markaasu wuxuu yidhi, wax wanaagsan iga filo, sababtoo ah ma ahan buu inaan ku xumayno adigoo Muhalhil hilibkiisii iyo caanihiiba la wadaagay. Muhalhil ma garanaysaa? Waa odayga waayeelka ahaa ee uu shalay ugu yimiday guriga teendhada ee xalayna uu caanaha la cabay, hilibkana la cunay. Oo Muhalhilkani waa oday Carbeed oo caan ah oo Carabo idil garanaysa taariikhdiisa. Ninkii reer Bani Shaybaan markii uu maqlay magaca Muhalhil ayaa uu gartay Muhalhil waxa uu yahay, ninkan fariska dagaalyahankana waa uu gartay. Markaasuu ku yidhi: "Ma Zaydulkhayl baa tahay?" Markaasuu yidhi: "Haa, Zaydulkhayl ayaan ahay. Ninka waayeelka xala aad caanaha la cabtana waxa weeye waa ninkii la odhanayay Muhalhil, aniguna ina Muhalhil baan ahay." Marka wuxuu yidhi: "Mala wanaagsan iga filo, maadaamaad Muhalhil aad la wanaagtay caanihiisii iyo hilibkiisii, maadaama aad Muhalhil la wadaagtay, waxa weye waxun kugu samay maayo." Nin caaqil ah ayaa waxaa la weydiiyey dadka kuma ugu caqli badan. Markaasuu yidhi: "Ninka waxgaradkaa haddana doqonka iska dhiga ayaa ugu caqli badan." Ninkan Zaydulkhayla xalay waa uu gartay in odaga waayeelkaa waxa raashinka in lala cunayo waa uu gartay. Ninkan waayeelka ee aabihii ah caanaha in lala cabayna waa uu gartay, hilibkana in lala cunaya waa uu gartay, laakiin doqon buu iska dhigayo qofkan baahan ee aabihii wax la wadaagaya ma uusan argagixin. Marka waa uu gartay. Marka wuxuu yidhi: "Wax wanaagsan baad iga filanaysaa maadaama aad aabbahay la wadaagtay caanihii iyo hilibka." Markaasuu ninkii reer Bani Shaybaan wuxuu kaga sheekeeyey dhibaatadii kusoo dhacday iyo abaartii ku dhacday iyo dhibaatadii soo gaartay iyo waxaan tuuganimadan sababta u samaynaya, inuu carruur baahan kasoo tegey oo gabdho u badan, deedna uu dhaar ku soo maray. Markaasuu waxa uu yidhi ninkii Zaydulkhayl ahaa: "Wallaahi xoolahan waan ku siin lahaa, laakiin walaashay ayaa iskale oo aanu malihi, laakiin nala joog, waxa weeye xoola waan ku helaynaa." Ayaan baan la joogay, uu yidhi. Kadib ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu yidhi: "Nakeen." Waa uu baxay buu yidhi. Markaasaa waxa uu weeraray qabiil la yidhaahdo Bani Numayr ayaa uu weeraray oo Carbeed, deedna 100 halaad ayuu ka soo qunsaday. Xoolihii ayaan soo kaxaynay, gurigiisii markaan nimidna farta ayuu iga saaray. Wuxuu yidhi: "Ma ku qanacsan tahay xoolahan mise kuwo kale ayaan kuu raadiyaa?" Oo nin dagaalyahano oo inta u baahdo xoolaa soo heli karayo. Markaasaan yidhi: "Bes, intan ayaa iga badan." Sidaa ayuu xoolihii ku siiyey ninkii reer Bani Shaybaan oo ku tegey. Haddaba saxaabigan jaliilkaa sidee ayuu kusoo islaamay? Ninkan la yidhahdo Zaydulkhayl waa uu soo baxay markii uu maqlay Nabi Maxamed inuu magaalada Madiina yimid, Carabo idila ee diinta Islaamka gashay ayaa uu maqlay. Ninkani wuxuu kasoo jeedaa qabiilkii reer Taa'il la oranayay ayuu kasoo jeedaa. Xaatib Ataa'i, ninkaad garanaysaan ee deeqsinimada badnaa ee Carbeed ee oran jiray xaaskiisu markay raashinka samayso: "Gabar yahay, raashinkan qof ila cuna ila raadi, haddii kale anigu ma cunayo. Raashinka maadaamaad karisay, soo raadi qof raashinkan ila cuno, anigu kaligay ma cunaye." Ninkii oran jiray qabiilkii uu ka soo jeeday Xaatim Ataa'i ayuu ka soo jeedaa. "Idaa maa sanacti zaada faltamisii lahu ukuulan fa innii lastu aakiluhu waxdii," ninkii oran jiray, ninka qabiilkiisa ayuu ka soo jeedaa. Zaydulkhayl waa qabiilkii la oran jiray reer Taa'i. 15 nin oo uu ku jiro asagu oo hogaaminayo ayaa magaalada Madiina sanadkii sagaalaad ugu yimiday suubanaha, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha noqotay. Rasuulkuna waa uu soo dhoweeyey. Rasuulku ninkan warkiisa hore ayaa uu hayey. Markii uu arkay ayaa waxa uu ku yidhi rasuulku: "Nin kastoo Carbeed oo la ii tilmaama wuxuu ahaa mid tilmaantiisa ka hooseeya, oo tilmaan kastoo laygu sheego qof kastoo Carbeed tilmaantaas mid ay wax ka dhiman yihin ayuu ahaa, ilaa adiga mooyaane, oo adigu tilmaantaada wax badan ayaaba laga tegey oo wax badan ayaan lagu tilmaamay." Haddaba daawadee, islaamka ayaa uu bandhigay suubanuhu, Zaydulkhaylna waa uu islaamay. Markii uu rasuulku magaciisa weydiiyena waxa uu ku yidhi: "Zaydulkhayl ayaa la yidhahdaa." Laakiin rasuulku waa uu ka bedelay ninkaa oo waxa uu ku yidhi: "Bal anta Zaydulkhayr, Zaydulkhayr ayaa tahay, zaydkii khayrka badnaa ayaa tahay," ayaa uu ku yidhi suubanuhu. Deedna isna magaca waa ku qancay oo aad ba ugu farxay. Marka uu islaamay ayaa wuxuu suubanaha ku yidhi: "Rasuulka Allow, 300oo wiil isii, aniga ayaa meel kaa saaraya."
reer Rum
Deedna rasuulku waa u duceeyey, waana uu ku farxay, waana uu bogaadiyey, xoolana waa uu siiyey oo xoolo ayuu u siiyey. Marka uu ka dhaqaaqay oo tolkii iyo reerkii usoo laabanayay ayaa suubanuhu waxa ku yidhi: "Wallaahi waa dagaalyahan haddii uu ka badbaado qannada Madiina." Magaalada Madiina waxay ahayd meel qanadeedu aad u fara badan tahay oo qofku yimaadaaba daltabyo ayaa ku dhacaysay, oo waxa weye markuu ka laabtona qanadiisa ayaa asiibaysay. Marka sidii suubanuhu sheegay ayaana ay noqotay, oo saxaabigii Zaydulkhayr ahaa qanadii Madiine ayaa ku dhacday, oo magaalada Madiina markii uu ka tegey xoogaa masaafana uu ka fogaaday ayaa uu xanuunsaday, waana uu geeriyooday. Halkaa ayayna kusoo dhammaatay qisadii saxaabiga la oran jiray Zaydul Khayr. Dabaddaa wadee, haddaad halkan nala soo gaartay aad baan kugu mahad celinaynaa. Muuqaalka subscribe saar, share iyo like ku qabo. Aad baad u mahadsan tahay. La soco muuqaalka xiga.